Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada morning routine ama jadwalkeeni caruurta ayaa dib noogu furmay, insha Allah. Daawasho wacan, asxaabta quruxda badan. Hadda baby-ga waqtiga hore ama subax hore caruurta waxaa u sameeyo mar walba mushaali ama Cerelac siiyaa, appetite-ka u fureysaa cunugaada, miisaan maasha Allah kuu noqonaya, cunudidna kaama noqonayo. Muhiiman u taas subaxda hore inaad Cerelac siisid, insha Allah, ama canjeelo iyo macsaro, laakiin waxaa usii faa'iido badan inaad Cerelac siisid waxyaabaha dalaga, insha Allah. Mar walba muhiima u tahay cunuga, calool istaag kaama yeelan doono, appetite-kana maasha Allah kuu noqon doonaa, muhiimay u tahay. Haddana insha Allah baby-da dugsi aadaysa loo diyaarinayaa, kadibna dugsigeeda aadi doontaa. Cunugaada ha ku dirin markuu dugsi aadayo baahi. Xitaa ilmaha waxaa jeceleen cunooyinka inay cunaan ugu yaraan saddex xabo timir ah iyo bakeeri biisi, insha Allah, ama half shaah eh. Muhiimay u tahay subaxda hore inuu cunugaada wax kuu qaato, haba yaraatee, insha Allah. Ku qasab hadduu diidayo xataa, insha Allah. Alsiyada horena ilmaha appetite xumada xulbadaa la siiyaa, insha Allah. Marka baby-da loo diyaarinayaa, wax badanna lama siinayo, zaaid uma jeclo cunada, insha Allah. Marka waa lagu qasbaya, mar walba muhiima u tahay. Waxyaaba vitaminiskana cunugaada hadduu arday yahay, insha Allah, waxyaaba vitaminiska ama uu u baahan yahay muhiimkaasi. Powder ama chocolate ugu dari doonaa caanaha, vitamins badan uu leeyahay, caruurtaa la siin karaa, insha Allah. Dhammaan caruurtaa siisan kartaa. Cunugaada hadduu 4 sano jiro iyo wixii ka weynaana siisan kartaa. Marka insha Allah soo dhawaada. Cunugaada miisaankiisa hadduu yaryahay, hadduu appetite xumo oo kaa haayo, hadduu lafgaraac leeyahay ama qandho mar walba ay qabato, calciumkiisa oo kaa yaryahay, insha Allah intaas buu karaysan doonaa. Cunug firfircoon oo maasha Allah kuu noqon doonaa. Chocolatekana marka caanaha ugu dari doonaa, marna powderka nutrition powder ugu daraa, marna chocolatekana ugu daraa, insha Allah. Waqti waa siisan kartaa, hal waqtina waa siin kartaa. Marka baby-da hal waqtiyaa la siinayaa, subaxda horaa siiyaa. Caanahana waa qandac. Mar walbana subaxda hore ilmaha wax qandaca u fiican, dheefshiidkan u wanaagsan. Waxa qabowga, waxa oo qandaca mar walba muhiim ah. Hurdada ilmaha markay kasoo kacaan wax qandac siiso. Cunugaada cunadiid haduu yahay, insha Allah qasab mar walba sii, wuu la qabsanayaa. Inaa markuu diido, wuu diido aa dhahdid, inaa mar walba siisid aa ka muhiimsan. Ayadoo qandaci cabi doontaa, insha Allah. Qur-aanka Allah u fududeeyo. Arday waaye ama dugsilee waaye, insha Allah. Asxaabteeda usoo duceeya, horjeed waaye ama qur-aankii hadda insha Allah meel fiican ay mareysaa. Marka waa kaasaa, cunugaada mar walba subaxda hore haddaa wax siisid, cunug maasha Allah kuu noqonaya, miisaankiisa calool istaag ma yeelanayo, waxbarashadiisa xataa fahankiisa ma way ka qayb qaadanaysaa. Cunug baahan iyo cunug wax soo cunay isku fahan xataa ma aha. Marka muhiim waa, way ka qayb qaadanaysa. Haddana baby kale hurdo kasoo kacay, waa 1 saac iyo baroo kale, asigana quraacdiisa loo diyaarinaya. Caanaha Kendamil siiyaa oo formulaha UK-ga, maasha Allah. Gabdho badan aa ka faa'iideen caanooyinkan, isticmaaleen oo ka heleen, insha Allah. Qaybta commentiga isku muujiya gabdhaha isticmaalay oo caanahan ka heleen. Anin babygayga siiya caanahan, maasha Allah. Waa caano cunugaada hadduu calool xanuun qabo, hadduu mar walba kaa shubmaayo, hadduu caanaha kaa diidaya, intaas baa u reysan doontaa. Waa caano daaweysan oo maasha Allah eh. Aniga waa ka helay, dhammaan gabdhihii qaateena way ka heleen. Marka 1 ilaa waxay leeyihiin 3 ilaa 3 sano ku egyihiin caanaha formula. Cunugaada khaasadan haddii dufanka dhibayso ama infection calool oo qabo, wuu ku caawin doonaa, insha Allah. Caanahan siiso cunugaada, dufan badan ma laha, faa'iido badan ama vitamins badan oo ilmaha u fiican oo maskaxdooda kobcinayo oo jirkooda maasha Allah noqonayona way ku jiraan. Cerelac marka qaacidadiis waxaa marka lasoo kariyo aa lagu darayaa hal qaando oo caano budo eh. Biyahan siiya babygana waxaa waaye biyo xulbo. Biyaha xulbada waxay kaa caawinaysaa cunugaada miisaankiisa dhaqsi inuu noqdo, inuu appetitekiisa cunug laaw oo kaa noqonin, vitamins badan uu ka helayaa. Khaasatan waxay sii anfacaysaa ilmaha shubmo mar walba, calool manjiirka ama mar walba shubmo, insha Allah. Allaha caafiyo. Muhiimay u tahay, mar walba u joogtay biyo uu karkari xulbada. Video waan uga soo hadlay faa'iidadeeda, channelka dib u raac, insha Allah, fiirso, u sameyso ama u joogtayso cunugaada mar walbo. Jadwalka subaxdii ha kuugu jirto. Biyahaasna ayagoo qandaca siinaysaa cunugaada. Hadduu 1 sano jirana wax yaroo mal waa ugu darsan kartaa, laakiin hadduu ka yaryahay biyaha caadigaa siinaysaa, marna caanihiisa ugu qasaysaa, maasha Allah. Adiga iyo shuban ama calool manjiir waa ka reysan doontaa, insha Allah. U joogtay. Gabdho farada badan ay soo weydiiyeen shubanka iyo waxyaabaha u fiican, horena waa uga hadlay, mar labaadna insha Allah video kasoo sameynaya. Khaasatan xulbadan looma gaaro, asxaabay. Ilmaha biyaha qandaca oo xulbadaas wax hore siiso, appetite-ka kuu fureysaa, dheefshiidka u wanaagsan tahay, vitamins badan uu ka helayaa, waa uga reysan doontaa, insha Allah, shubanka ama diyaareeya. Marka insha Allah ilmaha mar walba wax muhiim oo caafimaad inaan siinaa muhiim ah. Jadwalkeena sida noogu bilaado waaye, morning routine waaye iyo subaxda hore jadwalka babyga wax loo qabto. Insha Allah inaad ka heli doontaan oo jadwal qurux badan aa u sameyn doontaan ayaan rajeynayaa dhammaan Asxaabteyda quruxda badan, asxaabteyda cusub soo dhawaada, asxaabta urjoogta waa mahadsantihiin. Channelka channelkiina waa kor u qaada, share gareeya dhammaan hooyooyinka hore u aragtay wayba aragtay, hooyooyinka weli arkin insha Allah asxaabteyda gaarsiiya. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii saboodeysaan, aa ii taageereysaan, waa idinka mahadcelinaa. Mar walbana cunno qandac siisa cunugaada sidoo kugu noqdo cunug caafimaad qabo. Haddana hooyada isma iloobeyso insha Allah, anigaa diyaarsanaayo iyo hooya u diyaarinaya insha Allah. Aniga waxaa isticmaalaa caleenta oo hergabka u fiican, maamadan waxaa u diyaarinaya midda oo caloosha xiirta jareyso. Xiir haddaa caloosha ka qabtid ama insha Allah faad badan aad leedahay, si dabiici waay. Waxay ka sameysan tahay, cafwan, tufaaxay ka sameysan tahay. Midda aan isticmaalayn caleenta cagaaran waa insha Allah. Caleenta cagaaran ayadana muhiim waaye, hergabka ka reysanaysaa, waxyaabo badan u fiicanta. Video hore ugu soo hadlay, dib u raaca ma fiirso insha Allah, waa ka heli doontaan. Caleentana muhiim u tahay. Midaana waa midda oo xiirta miisaanka layskaga dhimo, si dabiici kaaga dhimaysaa adoo jimicsi aadin. Cunooyinkan iska sax subax walbo. Liin dhanaana marka uu sii daray, maasha Allah, biyaheeda qandaca iyo timirteeda isku qabanaysaa insha Allah. Subax hore muhiima biyaha qandaca, wejigaada xataa wuxuu siinayaa iftiin. Wax yar malabna ku darso asxaabay. Marka ku daraayay niilama wadaageen. Marka waa kaas. Haddana waxaa diyaarsan doonaa timirta aan ku cuni lahayn. Wax sokor ma isticmaali doono. Haddaa rabtid malab waa ku darsan kartaa, anaga timir maadaama isticmaaleyno malab maan isticmaalin, cafwan. Marka waa kaas. Hadda biyaheen qandac marka soo diyaarsado kadibna biyihii qandaca cabi doona oo caleenta cagaaran eh. Hergab iyo adi waa kala reysan doontaan insha Allah. Subax hore sokorta lagu bilaawaayo ma fiicno, dheefshiidkan uma wanaagsano. Subax hore biyo yaro qandac eh ama liin ku darsatay ama malab ku darsatay ama caleen cagaaran ama sanjabiil, wixii markaas ay haysatay, subaxdii biyo hore qandac inaa cabtid subax hore aroortii waa kuu muhiim insha Allah. Calooshaada nadiif ay kuu noqonaysaa insha Allah, dheefshiidka wuu isfurfurayaa, abtad xumo waxaas waa ka reysanaysaa. Mar walbana xiirta ha lala dagaalamo haddaan nahay hablo insha Allah. Caleentaana hooyada nuujin ku jirto, hooyada ku jirto, labadaba isticmaali karta ama hooyada qalan, maasha Allah. Waxay ka samaysan tahay qudaar, marka qof walbaa isticmaali kara asxaabtii quruxda badan. Haddana markaa nafta lasoo qabsaday, caruurtii wax dhan loo soo hagaajiyey, kadibna canjeelada la dubayaa. Jadwalkeena quraacda Soomaaliya waa canjeelo dubo. Canjeelada ka hor marka mar walba cunugaada mar fruits sii, Cerelac marba wax u raacsii. Saaka ana biibiyaasha timira ugu kariyay, mar fruits u raacsiyaa, marba wixii ku yaala markaasi insha Allah. Muhiimadda waxaa waaye cuno isku dheelitiran inaad siisid mar walbana. Jadwal uu kuu leeyahay cunugaada weekii inta qudaar uu u baahan yahay, inta cuno la siin karo, ayadana video niiga soo sameynaya insha Allah. Waa la soo daahay in badan, abaayooyin way iga sugayaan. Marka cafwan hooyaa leeyahay, waa la iska mashquulaya maaho. Marka hadda canjeeladan soo duwanayna, canjeelo duwo qofka soo yaqaana qaabka loo qasaayo. Dalaga aan mar walba ku qastaa, burka cad, burka madow ilmaha u wanaagsan, mar walbana insha Allah isticmaala. Canjeelada markaa soo duwana kadibna quraacdeena insha Allah intaasay noogu ekaan doontaa. Wixii aan sida beebiga ugu diyaariyay ama iskugu dheelitiraayana waa niila wadaagi doonaa videoga insha Allah. Share badan ama ii share gareeya, like fara badan ii saara, commenti ducay amaanta iisoo qora, iisoo qoreysaan, waa idinka mahadcelinaya asxaabteeda quruxda badan insha Allah. Markaad canjeerada soo dubeyna, canjeeladana hadda qas hadda dub waaye, waqti badan ma qasnaado, ugu yaraan 10 daqiiqo intaa shaahi wax diyaarsanaya bisi qasan tahay. Habeenkii canjeela ma qaso, canjeelada habeenkii la qasaa badanaa gaas ilmaha ku rid ah. Mar walba canjeelo fresh eh oo markaas aa qasatay inaa cunugaada siisatid aa wanaagsan. Canjeeladii aa igu daba dheeraatay ama cabaaraaba soo dubooyaaba. Marka insha Allah hadda gabagabay noo mareysaa. Canjeelo markaa soo dhameyna kadibna maraq manila wadaagin, fuula uu isticmaalo ay qudaar kuu taalo, digirta isticmaalo waa mid cagaaran oo gasaca, ayadoo ceyriinka supermarketada lagu gadana waa isticmaali kartaa. Waa barqo xilligan insha Allah iyo caanihiisa, kadibna wuu seexa doonaa. Fruitka jecel yahan cunuga u raacsiisa, ama moos ama mango ama ad wixii fruit markaas ku yaala. Haddana cambaan diyaar ii ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.